Iyo cid kasta oo kala qayb qaadatay soo diyaarinta mashruucan weyn ee istiraatiijiyadda bahda cadaaladda ee 5ta sano soo socota. Waa hawl culus oo isku jirta ama ballaaran, hawl ballaaran oo isku xirxiran oo qiimaha gaarka ee ka muuqda uu yahay inuu yahay baahi ka timid bulshada Soomaaliyeed iyo siday u aragto cadaaladda iyo sida ay u rabaan in loogu shaqeeyo. Marka waa hawl wanaagsan oo aan ku bogaadinayo wasaaradda iyo cid kasta oo kala qayb qaadatay hawshaas. Cadaaladdu nolosha waxay kaga jirtaa door muhiim ah, sida la wada ogyahay, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, hoggaan ahaan, intaba waa arrin muhiim ah. Cadaaladdu waxay la xiriirtaa xuquuqda iyo runta, iyada oo aan looga kala sarrayn siyaabo la xiriira midab, qabiil iyo dhaqaale, intaa midna in iyadoon lagu kala sarrayn. Cadaaladda in la dhaqangeliyo waa sababta ay dowladnimo u jirto. Hadafka ugu weynee dowlad laga leeyahay inay jirto waa dhaqangalka cadaaladda, in cadaaladda la dhaqangeliyo. Dowladi marka haddii aysan cadaaladda dhaqan gelin karin, dantii laga lahaa kama shaqaynayso. Danta ugu weynee dowlad laga leeyahay waa inay cadaaladda dhaqan geliso. Cadaaladduna, sidaan sheegnay, waxay lafdhabar u tahay nolosha bulshada iyo wada noolaanshaheeda iyo horumarkeeda ayay lafdhabar u tahay. Sidaa darteed ayaa diinteenna Islaamka ah ee suubanna aada ogtihiin meeshay kaga jirto cadaaladdu. Toddobada qof ee maalinta qiyaamo harka ama hooska helaya waxaa ugu horeeya imaam caadil, qof imaama oo madaxa oo cadaalad sameeyey ayaa ugu horeeya. Marka waa laga maarmaan dadka si gaara ay u khusayto inay ilaaliyaan cadaaladdana waxaa kow ka ah waa hoggaanka, ama madaxweyne ha ahaado, ama qareen maxkamadeed ha ahaado, ama oday dhaqameed ha ahaado, ama aabba ha ahaado. Waxaa weeye waxaa dadkaasoo dhan waa hoggaan. Waxaa laga rabaa inay cadaaladda si gaara ay xil uga saaran tahay iyaga inay ilaaliyaan. Waxaa laga maarmaana cadaaladda in la ilaaliyo marka dadka la dhexdhexaadinayo. Dhexdhexaadinta bulshada waxay u baahan tahay in cadaaladda la ilaaliyo ayay u baahan tahay, oo aan qaarna lagu seexan, qaarna aan loo hiilin, si gaara ayay u baahan tahay. Waxaa cadaaladda looga baahan yahay marka la wadaagayo fursadaha jira ee dalka ama dadka guud, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay job opportunity ama shaqada marka la helayo, in cadaalad la sameeyo waa laga maarmaan. Nolosha qoyska, aabbaha iyo hooyada iyo carruurta waa in ay cadaaladda ku wada hoos noolaadaan oo aan qofna aan lagu xadgudbin ayaa la rabaa.